Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, oo qaybo ka mida warbaahinta uu ka mid ahaa telefishinka Ariel si gaara ugu waramaya xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay tayada waxbarasho ee sanadihii u dambeeyey ee ku tisqaaday magaalada Burco. Waa kan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Guud ahaan waxbarashada gobolka Togdheer xaaladeeda waxbarasho waa caadi, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxaana lagu jiraa qaybtii u dambeysay ee sanad dugsiyeedka, teeramkii dambe. Waxaa ka harsanay iminka waa 2 bilood ilaa 3 bilood inta u dhaxaysa, intaasoo lagu gebagabayn doono sida manhajka iyo qorshaha sanad dugsiyeedku tilmaamayo in manhajka lagu gebagabeeyo iyo casharada qayb kasta oo waxbarasho ah, hadday tahay dugsi sare iyo hadday tahay dugsi hoose dhexe. Wixii ka dambeeya waxweeye imtixaanaadka oo aan filayo inta ilaa May inuu ku gebagabeebo imtixaanaadka naqliga ah. Shahaadiguna wuxuu noqon doonaa, sidaan filayo, wixii ka dambeeya ciidda Ramadaan oo la filayo inay ku beegan tahay 15-ka ama 16-ka bisha Juun. Wixii ka dambeeya bacdal ciidka ayaa imtixaanka shahaadigana noqon doonaa. Marka hadda waa marka ay hawshu noogu culus tahay ee la gebagabeynayo manhajka ee sana dugsiyeedkuna soo xidhmayo. Markaa guud ahaan waxbarashadu si fiican bay u socotaa, inkastoo aanu dee bini aadmigu baahi beelayn, baahiyo kala duwani waa jiraan. Hase ahaatee dee way kala taho, marba wejiga taagan ayuunbaa lagu xisaabtamaa.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale guud ahaanba bahda waxbarashada ee uu ka baxay Ismaaciil Cali Faarax Dhubato oo ka mid ahaa bahda waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan tacsi uga marinaya in nin qaali ah oo bahda waxbarashada Somaliland ka tirsanaa oo la odhan jiray, alla raxame, Ismaaciil Faarax Cali, Ismaaciil Dhubato, uu xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka anigoo ku hadlaya afka guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiinta, maamulayaasha, shaqaalaha kale iyo bahda waxbarasho, public iyo privateba, waxaan halkan tacsi uga marinaya in Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo, hadday tahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, hadday tahay baxdii waxbarashada uu ka baxay iyo macaariiftiisii, iyo nin aada u caano ayuu ahaa. Waxaan kaloo iyadana aan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.